Warbixin kooban ayaa idinka diyaarinay koobka lagu magacaabo UEFA Champions League kahor intaan la ciyaarin ciyaarta u dambeysa ee kooxda Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid. Koobkan ayaa lagu magacaabaa UEFA Champions League sidaan soo sheegnay, waana mid caalami ah, isla markaana ay kooxuhu usoo tartamaan si ay u gaadhaan xilli ciyaareedka dambe. Tusaale ahaan, kooxda Arsenal iyo Tottenham waxay u baratamayeen inay gaadhaan sanadka soo socda UEFA Champions League. Kulankii dhex maray ee laga adkaaday kooxda Arsenal, isla markaana go'aamiyey inaanay Arsenal ka soo qayb geli doonin xilli ciyaareedka 2022-ka 2023-ka. Dhacdooyin badan ayaa laga diiwaangeliyey koobkan UEFA Champions League taariikhda kubadda cagta. Haddaba, goorma ayay ahayd goortii la go'aamiyey in la ciyaaro maalinta Sabtida ciyaarta ugu dambeysa ee finalka? 22-kii May, maalin Sabti ah, sanadkii 2010-ka ayay soo go'aamiyeen guddida UEFA Champions League in la ciyaaro finalka maalinta Sabtida, iyadoo hore loo ciyaari jiray maalinta Arbacada. Waxaana uu ahaa finalkii u horreeyey ay iskaga badiyaan laba gool in ka badan kooxo ka socda waddanka Jarmalka iyo sidoo kale waddanka Talyaaniga, waagaas oo ay 2 gool iyo 0 ku adkaatay kooxda Inter Milan, islamarkaasna ay noqotay kooxda ku guulaysatay 2010-ka koobka kooxaha qaaradda Yurub. Kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda AC Milan oo ah kooxaha ugu badan ee ku guulaystay UEFA Champions League may iska hor yimaadeen taariikhda kubadda cagta ee UEFA Champions League? Xil ciyaareedkii 1963-kii iyo sidoo kale 1964-kii ayaa waxaa iskaga hor yimistay damaadka kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Inter Milan. 4 gool iyo 1 gool ayay ku adkaatay kooxda Real Madrid, halka lugta dambena ay ku adkaatay 2 gool iyo 0 kooxda AC Milan, balse ay Real Madrid gudubtay. Sidoo kale xilli ciyaareedkii 1988-dii iyo sidoo kale 1989-kii ayay iskaga hor yimaadeen kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda AC Milan, waxaana ay lugtii hore kusoo dhammaatay 1 gool iyo 1 gool, halka lugtii dambena ay badisay kooxda AC Milan, waxaana kaga badisay Real Madrid 5 gool iyo 0, iyadoo u gudubtay wareegga xigaa. Waxaan la ilaabi karin oo ah xasuus qaali ah 1957-kii, sidoo kale 1956-kii, waagaas oo ay Real Madrid ku adkaatay 3 gool iyo 2 gool, kana qaaday finalka kooxda AC Milan. Saddexda gool ee Real Madrid waxa uu keenay ciyaaryahanada kale ah Di Stefano daqiiqadii 74aad, ciyaartoyga Real daqiiqadii 79aad iyo sidoo kale ciyaartoyga Gento oo keenay daqiiqadii 107aad kadib markii lagu daray extra time. Dhanka goolasha kooxda AC Milan waxaa keenay ciyaartoyga Bebe daqiiqadii 59aad, halka uu ciyaartoyga Grillo keenay goolkii labaad ee kooxda AC Milan. 2011-ka 2012-ka finalkii taariikhda galay ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich, islamarkaasina ay Chelsea xaqiijisay hanashadoodii ugu horreeyey horyaalka kooxaha qaaradda Yurub. Waxaa lagu ciyaarayay wakhtigaasi garoonka Allianz Arena Stadium oo ahaa garoonkii u horreeyey ee loo sameeyey nal ama lights bedbedelaya. Koobkaasi Chelsea waxay ku qaaday rinkooryaal 4 gool iyo sidoo kale 3 gool. Dhacdo kale oo weyn ayaa ka dhacday Champions League 2004-ta 2005-ta, kulan lagu tilmaamay inuu ahaa mid ay dhacday dhacdo mucjiso ah, isla markaasina ay kooxda AC Milan ku adkaatay qaybta hore ee kulanka 3 gool ay kaga adkaatay kooxda Liverpool,